Okay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay sanad guurada lixaad ee macadka Saacid waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladatan quruxda badan aan maanta maaragtay waqti kuleel ahna aan qabanay. Waxaana rabnaa inaan maaragtay bulshada aan tusno inaan maaragtay 6 sano jirsanay. Marka waxaan rabnaa in bulshadeenna ay na ogaadaan inaan annaga ayaga u shaqaynayno, aan ayagana aan ka imaanay. Marka ugu horeysa waxaan horta u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta oo idil, waalidiintaasoo nasoo garab qabtay oo halkan nasoo gaarsiiyey. Marka xigana macallimiintii wax nasoo baray aan u mahad celinayaa. Intaas ka sokow, annaga macadka Saacid waxaan ku aas-aasnay dhibaato oo ka jirtay bulshada dhexdeeda oo reer Afgooye. Aas-aastaankaas marxaladuu soo maray, marxaladda uu soo maray waxaa ka mid ahayd inaan hal qol aan wax ku baranaynin. Halkaas qolna maaragtay oo cariiri culeys uu jiray, keliya waqtiga kuleelaha aan baranaynay 7da sac ilaa iyo 8da sac. Horumarkan waxaan micnaha aan bilaabnay inaan macadka balaarino 2018kii, inaan bilaabno dufcadii ugu horeysay ee magaca Saacid ku magacaaban degmadan ka shaqeysa, aan micnaha halkaas aan ku aas-aasnay. Markaan aas-aasnay kadib waxaa ka baxday lix dufcadood oo shan dufcadooda ka baxday. Dufcadii lixaad hadday socotaa, kuwa qabanqaabada ku jira waay. Marka insha Allah bulshadana way og tahay waxaan qabanay iyo waxa kale way og yihiin. Insha Allah bulshada waxaan mar kasta aan leeyahay nasoo garab istaaga. Macadka macadkiina waaye, ma aha macad kale oo meel kale ku yaal maaha. Reer Afgooye u furan yahay, gaar ahaan wuxuu ka furan yahay gedigan xaafadda Waanjeel uu ka furan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in mar kasta aad nasoo garab istaagtaan. Garab istaag kadib marka waxaan rabnaa, maxaa lalahay, sanadka 2013 23kii ayaa halkan nagu dhammaanaya. 24ta haddaan gaarno, waxaan rabnaa horumarkan kasii wanaagsan inaan gaarno, ardaydiina noo keentaan insha Allah, si aan maaragtay horumarka aan qeyb aan ugu dhigi lahayn. Waxaan kusoo gabagabeynaya marka dadka qaar waxay leeyihiin macadka Saacid wuu shaqeeyaa, ardayna wuu soo saaraa, laakiin shahaadadiisa iyo asiga macnaha say macnaha yihiin ama shahaadadiisa ma lagu shaqaysan karaa? Dadaa maaragtay noocyada su-aalahaasna soo weydiiyey. Aniga maaragtay maamulka meesha ahay, Ustaad Albanaadiri, Ilaah kheyr siiye, waa ninka ila soo dhabar adeegay, xataa lacag la'aan iyo aan ilaa haddaan ku shaqaynayno waay. Sidoo kale Ustaad Maxamed Okey asigana sidoo kale uu maaragtay maasha Allah. Sidoo kale Ustaad Okash uu mahadsan yahay, dadka hadda gadaal lagu soo biro ka mid yahay. Marka kelimadeeda marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka leh shahaadada macadka Saacid intee lagu tegi karaa? Waxaan anaga damaanad ku siinaynaa in ma aragtay macadka Saacid shahaadada uu bixinayo, gaar ahaan caafimaadka, haddeertan dad ku shaqaynaya jiro oo bulshada ka mid ah, ayna daawan doonaan insha Allah videogan, haddeertaanna mishaar ugu soo dhacayo sababta maaragtay shahaadadaas ay ku heleen. Marka insha Allah halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guurada toddobaad iyo bashbash iyo barwaaq aan ku gaarnay insha Allah sanad dambe. Wabilahi towfiiq.
Thank you for watching my video, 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 video.